Soomaaliyey, cunsurinimada ha layska daayo. Cunsuri ayaa tihiin. Waxaa leedihiin meel heblaan tagna, waddan hebelaan tagay, waa la cunsuriyey. Soomaalida waa la cunsuri, idinkaa cunsuriyeyna oo dadkiina cunsuriyeynaye. Beesha Jareer Weyne maxay inka qabtaa? Maxay inka qabaan? Gabadha iyo wiilkuba waa inay saman yihiin, waa Soomaali. Xaggee u kala wadiin? Gabadhiyaa diirka laga dhigay, jareer yahay, jareer yahay, xabasho waa saan. Intaa usoo gasheen, muxuu ahayd, life usoo wada gasheen, caynayseen. Wiilka ma sixratay? Alla wiilku waa qurux badan yahay, alla wiilku waa yaryahay, waa wiil qurux badan, alla muxuu ahayd aragsankeeda, alla heblaayadeeda, alla fiiriya, way sixrataa umalayn. Wax sixir la dhaho wuu jiraa horta, sixir wuu jiraa, balse laakiin way isjeclaadeen, way iska heleen. Hee dhahaya Soomaaliya, beesha Jareer Weyne yaa ka soomaalisan? Cid ka soomaalisan ma lahan. Waa cidda keliya aanan inta xabad qaata dad dilin oo dad dhicin oo waxaan ku iri sharafta leh oo waxaan ku iri muxuu ahayti yaa ka diin badan. Isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Jareer iyo jiraac ma kala lan adduunkan. War gabdhihii Soomaaliyeed qaar baa guursanaya ajanabi, ama muslin ha ahaada ama gaal ha ahaadee. Ma garateen inaad maaragtay wiilkii gabadhi kala geysaan? Yah, baad waxaa usoo gasheen life ood caayaysiin ood leedihiin, "Allah wiilka qurux badanaa waa waray." Comment ha dhihin, life ha dhihin, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbaad ka caayaysiin. Heedha, miyaadnan xishoonin? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Soo Ilaahay ma abuuran? Waryaa, beertaad, beerta aad cunaysin oo galeyga maaragta iyadoo diyaarsan la inii keenayo, yaa inii keeno? Beesha Jareer Weynaa inii keeno webiyada, yah, iyo wax kaste iyo muxuu ahayd, maxaa dhihi jiray, raashinka yaa guryaha inii dhiso, yaa wax walba inii hagaajiyo? Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, cunsurnimada la iska daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay ee waxaan ku iri Naciim Ugbaad channelkeeda muxuu ahayd Ugbaad Official ku xiran, xanaaqa xanaaqsanahay la yaabinina. Walaalayaal, waxaan arkay wiil iyo gabar saas hadda diirka saas looga siinaa baallaha, atifdha atifdha atif, maamuliyo allaa gaarsiiya ayadaa dhihi jirtee, looga rifaayo oo dhulka lagu jiidaayo oo gabadha la bahdilaayo, oo gabadha masaakiinta eed la bahdilaayo. Waay, waa Soomaaliyeed, waa Muslim, iyagaa isjeclaadeen, iyagaa isguursadeen, ayagaa isku qanacsan. Yah, ayagaa maar cid sixirtana ma jirto ninkan. Ma fahanteen? Yah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, walaalayaalow. Yah, kristan iyo balaayo iyo bakti iyo waxaan la aqoonba la guursanayay. Yah, cunsurinimo anaga naga dhex bilaabatay mabeena. Yah, walaalayaalo, raali aada, iga raali noqda daa xanaaqsanahay. Miir milyaani dhah, damiir xumada iska daaya, iska daaya. Walaaladiin waayo, waa walaaladeenna. Waryaa, weligiis qori ma qaada, kuma dilin, kuma cayn, gabar kaama kufsan. Guryaha aad seexanaysa asagaa kuu dhiso, waxaad cunaysa ee beeraha laga soo fashto oo lasoo falo iyadoo diyaarsan oo kuu keena, suuqa uu kusoo rafaado, weliba lacag yar laga siiya haddii la doono. Yah, guryahooda ayagaaba laga xoogo, la degan yahaaba. Nafsi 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 waa ka gasheen dadkas beesha Jareer Weynaan ka wadaa, nafsiyaa ka gasheen. Ilaahay ka cabsada, iska daaya, waa walaaladeenna, waxay naga hadleeyeen malahan. Yah, alla wiilkee sixrata waa waray, waa waray, waa waray kulahaa. Alla wiilka qurux badana si ula jooga arag, iyadoo ekaadee qolaha wayba ka xun yihiin, waa kala geynayaan. Cunsurinimada iska daaya wariyaada. Soomaali waa Soomaali, ciday doonta ha ahaato. Sinsibaar waaye, halkaasaa laga soo gama naagtahan. Waxay u egtahay madaxweynihii baalkii hebelow naagtiisii u eg tahay, walaasheed miya, hebelow miya? Af Soomaaliyan kula hadlaysaa. Waxay leedahay, "Walaalayaal, iga daaya, aniga walaashiinaan ahay, dhimaashidiinaan ahay, iga xishooda, Soomaali baan ahay, beesha Jareer wanaan kasoo jeedaa, way inay abtirsatay." Yah, maxay inka hadlaysa? Yah, bajiyaha iyo sabuuska yaa ina bara? Ayadaa ina baray, iyagaa ina bareen. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ma garateen? Walaalayaal, iga raali noqda. Soomaali weyney, cid la cunsuriyeenaan arkay, dhiiggayga waxaan ku dhahay meel laga sara, maxaa la dhihi jiray, yah, korkayga dhiig ma laha. Waa Ugbaad Official, walaaleygaan jeclahay. Subscribe kayla dhaafina, share gareynaa, ka siiya, ma fahanteen? Inta cusub igu soo biira, kambaleelkana furta. Yah, gabadhan masaakiinta ee la daba dhigtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga gubta, oo ninkeeda jecel, isjecel yihiin, yah, oo jeceyl iyo wanaag ay iskula nool yihiin, qaylo male, buuq male, maasha Allah, saas isku haysta. Dirdiraalaha yeelina, asagay dooqiisa noqotay.
Yah, waa walaashiis, adeertiis, waa Soomaaliya la taha. Xaggee uga tegayaa? Caydina ugama tegaayo asaga xitaa oo in la yaabo. Walaalayaal, ammaanka ina siiyo, ina leeyahay xaaska iga caynina. Mafahant? Alla waa u ekaaday, Allah shalay wuu qurxoonaa, maanta sankiya xoogaa saas fakfak kala noqday, soo ugu rugunaysa. Alla timaha fiiri, ayadiiyo ka raacay balaayo. Cidda la noolaata, cidda see ula nooshahay, shirkeeda, hebelowgeeda. Alla jareerta isdhaantee, jareerta isdhaantee. Tanu maxay ahayd? Tan waa simsibaar caadiga Tanzania halkaasaa laga soo gamo kulahaa. Waa cayseen walaa, waa cayseen, waa u dhadhaamiseen dembigiina iyo uumista Ilaahayna saas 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 a ka siiseen. War ayaga iskuma doorin, Allah u dooro. Qof walbe waxa uu u dhashay iyo qabiilku u dhashay asaga iskuma doorine, Allah subxaanahu watacaala ayaa u dooray. Alxamdu shukri, way isku qanacsan yihiin. Cid ma xagtaan, cid ma bililaqaysato, cid maaragtay ma qaqabsadaan. Beesha Jareer Weyne fifaan fifaan leeyahay, hore u socda, dhag shaqa u siinina. Soomaalida dhanna ma wada ahan, ma wada xumo, waa in yar oo cunsuri ah, ma garatay? Laandheera laandheera, yah, ayagaa laangaabyaal ah, ma fahanteen? Waxa dadka cayna ayagaa laangaaba oo dadka ku caynaya maaragtay uumista Ilaahay ku caynaya, ma fahanteen? Walaalayaal, ka raali noqda. Beesha Jareer Weyne walaalaheena waaye, ma garateen? Waa fuundi, waa tababare, waa kuwa gaariyaasha maaragtay maxaa dhihi jira, makaanikada, war beerta, war waxaan ku iri soorta, ugaalida, wax kasta yaa micnaha beerta kasoo guro iyadoo diyaarsan. Nyaanyadaa cunaysid, basbaaskaa cunaysid, lintaa cunaysid, yaa inii keeno? Beesha Jareer waa inii keeno. Ayarkoo bacaa qaadanaysa iyo dambiila iska soo adeeganaysiin, lacag yaroo micno aan lahayna ka siinaysiin, ma fahanteen? Asagana waxaa laga yaabaa intaas inuu shimbiro beerta ka ilaalinayo dhowr sano, bahala u cuneyno, mas u goostayo, saas jiqda ugu jirayo. Dee wax noo soo adeega oo maaragta magaaladii noogu keenayo waa ayagii. Haddana la googoosanaa, la cunsuriyeynayayo, la ceersanayaayo, oo qaarkood xitaa la gubayaayo. Waxaan ku idhi si xunaa loola dhaqmay. Yah, waa walaaladeenna, ka raali noqdo. Dad yar oo maaragta wax magarata ah waa dadka ini gafaayo oo mar walba maaragtay caynayo laandheernimada iyo balaayada sheeganayo. Aakhiro wallaahi bilaahi inayna laandheero jirin, jannada Ilaahay cidda shaqaysato iyo idanka Ilaahay maaragtay ay ku galayaan mooyaane. Laandheera ahay anaa jannada galaayo naanaa iga dheh ma jirto. Yah, iyo hebelo laangaab waaye cadaabkaa la geeya ma jirtaan ku dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana waa loo sameeyahay, qabiilaadkana Allah u dooray, qofka asaga iskuma doorin. Maaragta qof hadda maanta hadduu asaga u maaragtay uu asaga u maaragtay isku magacaabi lahaa qabiil, ama qofka asaga intuu ka baxo uu qofka kale ku biiri lahaa, ma garatay? Qof walba qabiilkiistuu ka baxo uu qabiil kale ku biiri lahaa, ma garatay? Laakiin Allah dooray, meel laga gudbaayo iyo meel laga aadayo ma jirto, ma garatay? Marka inaad tiraahdiin yah way sixratay, fiiriya hebelowgeeda, daya balaayada, neefteeda weyn arag, alla way shumisay, alla way jiidatay, alla garabkay saaratay, naa ka kac wiilka, naa heblaayoy. Waa xaaskiisa, asagaa inka xigo, asagaa jecel, asagay oolaad u leedahay, asagay uur u leedahay, asagay u dhalaysaa. Maxaa inka quseeyo? Soomaalida waxaan la yaabay qaarkoodan ka hadlaan, Soomaali dhan ma haysti, waa dadka cunsuriga haystaa oo cunsuriyeynaya gabadha. Yah, beesha Jareer Weyne waa dad gob ah, waa dad fiican, ammaanka hala siiyo. Ceeb waaye inaad caysiin oo saf aa usoo gashiin, rag iyo dumar saa u dhantihiin, meel walba aa ku caysiin. Walaahi aadaan uga xumaa, waan ka jirracooda. Waa walaaladeena, hor u socdo. Beesha Jareer Weyne FIFA, weligiin gadaal ha soo eegina. Yah, iyagaa meel walba inkaga horeeyaan wallaahi, oo gacantooda waxaan ku iri fundi ahoo mobile hadday noqoto, de wax kasta noqoto aada samaysan karin kuu sameynayaan, ma garato? Marka walaalayaal, walaahi waa aad baan uga gubtay, aad iyo aadaan uga carooda, aan uga xanaaqay. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahaynii ina abuurtay ka baqa. Anagaana la cunsuriyey walaahi, wadan hebel cunsuri, Carabta saasaynu cunsuriyeysaa, hebeloo meel kalan tegay waana la cunsuriyey aan maqlay. Adaa walaalaha cunsuriyeynaye, nafsigii aan helay macalini cunsuriyeyn waay. Yah, war ka dhammaada, haa, halaga dhammaada, Ilaahayna ka cabsada. Maalintii xab iyo biyo ahaayena laisku qoray inay isguursadaan ee ilmo isku dhalaan. Allah qoray samca samaawaadka, Ilaahay baa xariiqay inay isguursadaan, iskamay keen ayaga, iyagaa isjeclaaday. Ilaahay baa maaragtay meel wax ka wada isku qaaday, maadaa u diidi kara? Yah, kafuji gacantay saarata kulahaa, hee, iska siki balaayadan jeerta ah intee laga keen? Hooye ba'ay wiilka nagi, maxay tahay waxaas? Nin dhan xaaskiisad caayaysiin, horta inaad xishoonaynin ku xishooda, isku waara.
Isku waara wiilkii gabadha Soomaaliyeed ee haddana muslimka ah, isku waara, jiro jooga. Ya wiil haddii Soomaali oo la arka naag caddaan oo ajanabi wato, ya nimanka waxay leeyihin, wallahi xabadaan mid la dhalatay noo soo raadi, noo yeel. Ya saasaa la wada leeyahay. Tanna waa la cunsuriyeyna oo walaashaa ah, garabkaa ku riixe. Iga raali noqdo walaaleygaan jeclahay. Walaahi waa ka gubta dadkaas sida loo gelaayo markaa arkay aadaan uga gubtay. Beesha Jareer Weyne waxaa ina leeyahay ka raali noqda, way edab daran yihiin, ayagaa laangaaba, ayagaa wax kasta ah, ayagaa maaragtay ee muxuu ahayti. Gabadhan waa gabar walaasheena, abaay macaan, reerkaaga lagugu dirin, adna sidoo kale walaale gabadha si fiican hadda waa lagugu diraayo, kusii dheg qoolo xanjo kusii noqo. Yah reerkiina ha waara ina leeyahay. Maasha Allah ayaa ina leeyahay, saa isku jeceshihiin, Ilaahay ha ini ziyaadiyo, cadowgiin ka dhex faa'iidaysanin, reerkaaga dhaqa aboobo, ma fahantay? Gabadha walaasheeya dumaashiyeena waa walaasheeya, ayadana waxaan leeyahay reerkayaa lagugu dirin. Way sixirata dhadhadhadha, wax sixir laha ma jirto. Soomaalida horta laba isjecel aragto, qof jaceylka u badan yahay ama maaragtay qofkiis wax u qabanayo, waa sixirad oogaya miila aragtay, ha iska daaya, shame on you, isku xishooda. Jargareynana kasii walaalaygaan jeclaa.